Xafladan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay ku dhowaad 90 arday oo ahaa dufcaddii 19aad ee ka qalin jebisay iskuulka Alma'muun Al Ashari kana soo gudbay imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda federaalka ay qaado ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qaybgalay marti sharaf kala duwan oo ay kamid ahaayeen madaxda iskuulka, macalimiinta, culamaa udiin, waalidiin, nabadoono iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha kala duwan ee dalka. Sidoo kale 60 ka mid ah ardayda maanta ka qalin jebisay iskuulka Alma'muun Al Ashari ayaa waxaa deeq waxbarasho ay ka heleen jaamacadda Al Azhar oo markaasi xiriir la leh iskuulka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Macalin Xasan Macalin Cabdi Saciid oo ardayda markaasi dardaaran u jeediyey.
Xaqiiqatan xafladan oo quruxda badan oo maanta ay halkan ku dhiganayaan fasalla form 4, muhiimaddeeduna ay tahay inaan ugu mahad celinno, uguna hambaliyeyno, uguna duceyno, talana ku siino guushii ay gaareen say usii wadi lahaayeen. Ugu horreyn waxaan leenahay horta hambalyo, hambalyo, guusha aad gaarteen mid joogto ah oo sii wadiina Allah inkaga dhigo. Hambalyada ka bacdi, qofku markuu dugsiga sare dhigaayo waa arday buuggiisiiyo qalinkiisa qaata, gurigiisana ka soo baxa. Laakiin marka uu gaaro mustawaha dugsiga sare, uu shahaadada dugsiga sare qaato, xaqiiqatan waxa uu helay aas-aaskii ugu horreeyey ee waxbarashada ama daaqadii ugu horreeyay ee aqoon-yahanimada ayuu galay.
Qaar ka mid ah waalidiinta iyo ardayda qalinjebisay ayaa ka hadlay dareenkooda maanta.
Waxaan leeyahay maanta waxaan taaganahay il ayaa noo boqday. Maanta inaan waxbarashadeena inta kasii wadnaa isku dayno. Waxbarashadu ma aha marnabo mid istaagayso. Maanta form 4 aa dhammaysay, hore u sii soc, marnaba han ii jebin. Qof maanta kuu sacbinaysa male haddaad adiga isu sacbin. Isku day adiga inaad isku sacbiso, markaas kadib ayay dad kuu sacbinaya. Maanta qof waxbartaa tahay, form 4 dhammayso. Waxaa kaloo ardayda ka codsan lahay inay bartaan xirfadaha skillska.
Waxaan leeyahay hambalyo, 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 wajazaakum Allaahu khayr. Ma garanaysaa iskuulka Alma'muun Al Ashari oo runtii ku taariikhaysan, ku astaysan soo saaridda ubad aqoon, akhlaaq iyo karti leh.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha kala duwan ee dalka oo ku dhiirigeliyey ardayda in ay sii wadaan waxbarashada.
Waqtigan oo kale ardayga markii uu soo gaaro wuxuu u baahan yahay towjiih iyo in la jiheeyo u baahan yahay, sababtoo ah ardayga waxyaabahu aadka ugu wareera waxaa ka mid ah kuliyadda uu dooran lahaa iyo jaamacaddii uu ku biiri lahaa intaba. Guud ahaan annaga waxaan isku raacsannahay bahda jaamacadaha inaad ku biirtaan jaamacadaha gudaha ku yaalla. Sababta aan idin leenahay wax kale ma aha, fursadaha aad waddanka markaad wax ku barato aad ku heli doonto dibadda ma ku heli doonto marka.
Waxaana ka socda waa jaamacadda Daha International University. Waxaan leeyahay ardayda dhammaan labada farac ay isugu jirta ardayda maanta ka qalin jebinaya Almaamuun Alazhari, hambalyo, hambalyo. Anigoo matalaya ama ka socda madaxa ama madaxda jaamacadda qeybaheeda kala gedisan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Macalin Maxamed Axmed Maxamed Jubba oo ah maamulaha xarunta Xamar Jadiid ee iskuulka, waxaana uu sheegay in markaasi ay si weyn ugu farxeen markii ardayda iskuulka ay ka wada gudbeen imtixaanka shahaadiga ee dowladda. Sidoo kale ardayda waxuu ku dhiirigeliyey in waxbarashada ay sii wadaan.
Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan 86dii arday ee Alma'muun Xamar imtixaanka u gashay. Dee guulihii aan ka wada rajaynaynay iyo dadaalkii iyo wakhtigii aan wada gelinaynana Ilaahay wuu noo suurtogeliyey, wuuna inoo dhammeeyey. Si gaara waxaan hambalya leeyahay maamulayaashii ku dadaalay, wakhtiga dheerna ku bixiyey inay maaragtay howlo adag ku bixiyaan. Rag baa u soo dhafray oo habeenkii hurdada ka doortay inay qobo jiiftaan. Kaxdii tiri formaat waxaa ka buuxsantay farxadda dadka aa wakiilka ka aheed una dhimanayday una dadaalaysay ee maanta ku wada gudbay. Marka sidii nin koob qaaday camal, xataa anoo xarun islaameed ku jiraan yaro dabaaldegay, inaan hambalyadii noocaas aan u dabaaldegay maanta aan idin hor qaatana aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waddadu way adkeed, welina waxaa dhiman waddooyin kale oo u baahan in laga gudbo.
Iskuulka Alma'muun Al Ashari ayaa waxauu ka mid yahay iskuullada ugu faca weyn ee ku yaala dalka, waxaana markaasi uu kasoo qayb qaatay waxbarashada dalka kadib markii ay burburtay dowladii hore. Farxiin Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku.
Ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.